Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Liibaan Axmed Yuusuf, ayaa maanta deeq daawooyin ah ku wareejiyey maamulka caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii wareejinta daawooyinkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ugu horreynbaa munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, oo halkaasi ka ballan qaaday inay daawooyinkan uga faa'iideyn doonaan bulshada gobolka Sanaag.
Waxaa noo bilaabmay dhismihii, waxaa noogu xigay dhakhaatiirtii imika naga tagtay oo qaar ajaaniba iyo qaar loo kala, waxaa noo xigay dawadii. Marka waxaan aada u dareemayaa baahida uu soo maray ama duruufaha aanu soo aragnay. Shaksiyan anun baa aada u dareemi karaa oo dhakhtar ahaan waaga ku shaqaynayay. Dawadu way soo kala horreysay, dabeetana waxaa la keenay dawo fara badan, laakiinse dawooyinkii essentialka ahaa dubbay markaa uga yaro dhaceen. Taasaan in yar yaro dareenay, inkastoo laakiinse nimcada noo taalay dee nimco weyn ay ahayd oo mar walo kastaba aan ku faraadeegaynay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cali Tiimbaro, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay, ayaa si weyn uga mahad celiyey deeqdan wax ku oolka ah ee la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo.
Aad baan ugu mahadinaynaa qoladeeda reer Sanaagna. Dee laynoo keenye isticmaalkeeda saynu ka yeelun baa inoo taalla. Haddaynu wayna ka haddaba u qaadnana way khasaari. Haddaynu halkii Ilaahay ku ogiyey aynu marinana, fa in shakartum lanasiidanakum ba noqono, Ilahay wuu inoo soo kordhin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland, Xuseen Ibraahim Buuni, oo munaasabadaasi ka hadlay, ayaa isaguna dhankiisa sheegay inaanay jirin haba yaraatee wax hay-ad samafala oo xaalad nabadgelyo darro awgeed uga baxday gobolka Sanaag.
Way joogtaa hay-addii gobolka, mashruucii baa laga yaabaa dee inay kii labaad dib u bilaabayso. Marka wasaarad qorsheyn ahaan wax xogoo aanu ka hayno hay-ad gobolka ka baxday amaba hay-ad gobolka nabadgelye darro uga carartay ma jirto.
Ugu dambeyntiina munaasabadii wareejinta dawooyinka cisbitaalka magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Liibaan Axmed Yuusuf.
Sidii hore looga dhawaajiyey, xukuumadda Somaliland ee uu muxuu ahayey madaxweynaha u yahay Muuse Biixi Cabdi xil weyn bay runtii iska saartay horumarka gobolka guud ahaan, gaar ahaan caafimaadka, oo ka warqabtaan in muxuu ahaye cisbitaalkan laynoo ballaadhiyey, shaqaalayntiisii iyo muxuu ahaye dhakhaatiirtiisii muxuu ahaye loo dhammaystiray, dawadii muxuu ahaye facekii labaad imika dawo ku filan cisbitaalka ay soo gaadhay, qalabayntiina ay ku xigi doonto.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland.